Waxay isku dayeen inay si xooga u galaan xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada ee Generaal Kaahiye, ama sidoo kale loo yaqaano School Bolisiyo. Labada taliye ee saameynta leh ee ka wada tirsan Haramcad waa Fanax iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Maanta weliba saacaday saacad ka hor qiyaastii marka muuqaalkan la duubayay ayaa taliyayaashan waxa ay rabeen inay galaan School Bolisiyo. Dabcan iyagu waa taliyayaal, way geli karaan, laakiin waxaa ka hor yimid inay gudaha u galaan ciidanka loo yaqaano RTT ama RTT, oo ah ciidan si gaara u waardiyeeya ama u ilaaliya taliyaha ciidanka booliiska Mudane Sulub. Maxaa la isku qoobay marka? Ciidankan maxay u diideen in raggan saraakiisha ay gudaha galaan? Sida muuqaalada aad ka arki kartid ee humaagta meel xoogaa yar u jirta ee albaabka hore laga duubay, waxa ay wateen saraakiishan ka ee aan ka hadlayno ee Fanax iyo Macalin Mahdi qori ku xirnaa gaari Cabdibila ah oo ay rabeen inay gudaha la galaan. Qorigaas oo ahaa kii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horay u mamnuucay inaan magaalada lagu dhex wadan karin, noocuu doona ha noqdo qofka mas-uulka ah ee dowladda u shaqeeya, ilaama dhowr qofood ama accesska la siiyey dhowr hay-adood oo ah dadka howlgallada ama dagaalka ka dhana Shabaabka ku jira loo ogolaaday. Saraakiisha ayaa wax excuse ama cudurdaara ka bixin waayey sababta ay u rabaan inay ayaga oo hubkan culus wata oo madaxweynihii qaranka ee dalka uu go-aankiisii horay u cilaamiyey ee dhaqan galay ay rabaan in loo daayo ay gudaha ula galaan. Waxaana ay ku guuldareysteen labada mas-uulba inay si saxa uga jawaabaan is-hortaagga ay sameynayeen ciidanka RTT ama RTT sida u taqaanidba. Kadib meeshaas waxaa ka dhashay isfaham waa muran sabab uu u noqday adiga qiyaastii 30 daqiiqo oo la murmayay. Sida aad arki kartid muuqaalada kala duwan, waxaa markii dambe xaalka uu tegi gaarayba in ciidanku ay isula soo baxaan qoryaha. Ciidankan aan ka hadlayno waa ciidan booliis ah oo gudaha School Bolisia ama dugsiga tababarka ciidamada jooga oo si gaara u ilaaliya ammaanka aaggaas iyo taliska. Sidoo kaleeto waa ciidan keliya war ka maqla taliyaha ciidanka booliiska ee Sulub. Labada mas-uul ayaa gaariga kasoo degay, waxay isku dayeen inay xoqdaan kaarkooda qofeed ee saameynta ay leeyihiin ee ah inay yihiin taliyaal, weliba si gaara ku darsa ee Fanax oo Haramcada iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo Macalin Mahdi ah. Laba nin oo wax ay ka xirmaan ma aha marka laga hadlayo saameynta ay leeyihiin, laakiin marka ay isku dayeen inay jibiyaan qodob sharci ahaa oo madaxweynaha dalka uu meel mariyey oo uu go-aan ka gaaray oo la wada qaatay oo laamaha amniga oo dhan oo fadhiya loo sheegay, ayaa ciidankan horta siiyey awoodda ay ku hor istaagaan labada mas-uul. Waxaana taasi keentay in ciidanka ilaalada u ahaa mas-uuliyiintan ay xitaa isku dayeen inay ka daataan gaadiidkii ay saarnaayeen oo ay ciidanka xoogaa hareereeyaan ciidankii ilaalada ahaa ee Ratata, laakiin waa u suurageli weysay si kasta oo ay markii dambe tagtay oo madaxa la iskula galay. Muuqaalada si fiican u fiirisid waxaad fahmi kartaa in marka dambe ay soo laabanayaan labada sargaal ee walow kaamirada si fiican loogu haleeli waayey oo ay wargelinayaan gaariga weyn ee uu ku xirnaa qoriga ee la mamnuucay ee culus ee waxa xasuuqa inuu dib u noqdo, iyaga oo socdana ay gudaha galaan, sidaasna loogu ogolaado. Runtii marka si ay arrintu sidaas ahayd, lais hor fadhiyey ciidankii, taagtaag badan la dareemayey oo marba marka dambe loo sii sikinaya in laisxabadeeyo. Waxaa markii dambe lagu guuleystay in ciidanka ay gudaha galaan saraakiisha oo la daayo, sidoo kaleetana la joojiyey qorigii la hakiyey oo sidaas qorigii aysan ula galin cuslaa ee Cabdibilihii ay wateen. Tallaab aada u fiican waaye in laamaha ammaanka ee dalka isla iyaga dhexdooda ay xisaabtamayaan. Isla xisaabtamka waa inuu ayaga ka dhex bilowdaa, sababtoo ah madaxweynaha dadku la hadlayay waxay ahaayeen uun ciidamada, ma aysan ahayn dad kaloo bannaan ka socda, ma aysan ahayn madaxweynaha dadku la hadlayay. Marka maadaama ciidamadii ay ahaayeen dadka madaxweynaha uu la hadlayay, ayaga lagu dhib qabay ee hubka un ayaga la isticmaalayeen, waa in isla iyaga iskula xisaabtamaan. Ciidankan RTT da la yiraahdo ama RTT da la yiraahdo ama RTT-daba ee School Policena shaqada ay qabteen shaqo fiican ay ahayd. Sida ay saraakiishan labada ahna iyaguna ugu hoggaansameen amarka oo ay u tixgeliyeen oo ay aad uga baaqsadeen in meeshaas awood adeegsan kareen ay ka dhalato waxyaabo kale oo intaan ka baxsanna, iyaguna ammaanay mudan yihiin labada sargaal. Marka laga hadlayo qodobkan, waxyaabaha kale la isku dhaliili karaa waa halkooda. Marka muuqaaladan oo aan helnay ayaan idinla wadaagaynay. Intiina nagu xiran, Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Saaxiibada kale ee page-kan ku xiran, waxaan wargelinaynaa in saacado gudahood, insha Allah, iyaduna aan soo dhigi doono barteena page-keena kale ee ilmaha caanahooda ku qoran yahay warbixin kale oo iyadana ka hadlaysa askar Soomaaliyeed iyo ciidan AMISOM, sheeko runtii qariib igu noqotay ay dhexmarayso halkaasna iyaduna isha ku haya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.